Soo dhowaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan aad u jeedaan waa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalo taariikh leh, sooyaal suugaaneed leh, ilbaxnimo iyo mid siyaasadeed lagu yaqaanay. Haddii aad hore iiga barateen wararkii la xiriira diblomaasiyadda iyo siyaasadda geeska Afrika iyo tii caalamka, intaas oo dhan maanta waan kaa kaxaynayaa, laakiin waxaan ku keenayaa magaaladan oo hadda dhibaatooyin badan oo isbarkan ay dul saaran yihiin. Haddii aad maqli jirta, Allah u naxariistee, heeskii uu sameeyey Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee ahayd "Beledweyne Allahayow ka dhig beerta raaxada, Beledweyne Allahayow balaayada hareer mari", ducadii oo magaaladaasi in badan ay la noolayd, maanta taasi wax ka badan ayaa ka jira ama ka beddelan. Magaaladan waa magaalo hadda maalinta cad la isku furto, magaalo dadka ku nooli ay qaati ka taagan yihiin burcad hubaysan oo dhac ku haysa, magaalo ay tahli la'yihiin dadka inay bannaanka u baxaan oo ay xitaa wax soo iibsadaan, magaalo xaafadaha qaar ku yaalla fiidka hore guryaha la galo oo bannaankeeda laga boqo. Sababta ma taqaanaa? Siyaasadda magaaladaasi ayaa noqotay mid qarriban, amnigeediina waxaa la garan la'yahay cid si gaara gacanta ugu haysa. Taasi waxay keentay burcad hubaysan oo qoryo ku libisan oo meelay ka yimideen iyo meelay u socdaan aan la garan karin in dadka deegaanka ay dhibaatooyin ku hayaan. Magaaladan sidaan u camiran maalintii, habeenkii waa ay ka beddelan tahay oo meelaha qaar iftiinkii ka baxayay mugdi ayuu isku sii beddelayaa. Maamulkeeda iyo amnigeedana hadda cid gacanta si gaara loogu hadlayn karo oo ku haysa ma jiro. Nin kasta oo hubaysan meel gaara ayaa u xiran. Taasi waxay keentay in dadka ay dhibaatooyin fara badan ay la kulmayaan. Xaafado ay ka mid tahay Buundaweyn, Kooshin iyo sidoo kale xaafado kala duwan oo ku yaalla magaalada Beledweyne khatar xoog leh ayay hadda wajahayaan. Dadkuna waxay doonayaan in arrimahaasi wax laga qabto. Maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo xilliyada habeenkii uu dhaca aad u badnaa, hadda waxaa soo baxaya in xitaa maalinta cad suuqyada magaalada Beledweyne la isku dhacayo oo raggan hubaysan ay dhibaatooyin fara badan geysanayaan, taasi oo hadda cabashadu ay meel walba gaartay. Waxaan isku dayay inaan la xiriiro mas-uuliyiinta ugu sarsareeya magaaladaasi ee xelalka duwan isku haysta, kuwa Hiiraan State ku magacaaban ee hubka haysta iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ka tirsan labadaba. Mid kasta waxaan isku dayna bal inaan wax ka weydiino cidda mas-uuliyaddan iyo waxa magaalada Beledweyne ka dhacaya qaadanaya, laakiin dhinac kasta waxa uu ka gaabsaday in uu bixiyo wax jawaaba. Laakiin dhinac kasta waxa uu doonayaa keliya in uu ka hadlo eedda kan kale uu hayo ee dhinaca siyaasadda la xiriirta. Taasi waxay noqotay shacabka iyo amnigooda inay baylaha noqdaan oo dhibaatooyinku ay sii kordhaan. Laakiin su-aasha reer Beledweyne isweydiinayaan waxay tahay, hubkan faraha badan ee magaalada yaalla ma kii iyaga amnigooda lagu ilaali lahaa oo lagu xaqiijin lahaa nabadgelyadoodaba, mase waa kii lagu qaadan lahaa hantidooda ee dhaca iyo dhibaatada iyo diihaalka loogu geysan lahaa? Sidan miyay magaaladii quruxda badnayd ku sii socon kartaa, mase isbeddel ayaa la filayaa inuu yimaado? Maxay tahay sababta warbaahinta ay arrintan uga hadli la'yihiin meelaha qaar, iyagoo ay dadku isweydiinayaan cidda codkooda meel fog gaarsiin karaysa? Yaa lagula xisaabtamayaa dhibaatooyinkan dhacayo? Yayse ka amar qaataan ragga hubkan sita ee dhibaatada ku haya shacabka, ee xitaa dadku ay awoodi la'yihiin in taleefanada qaaliga ay bannaanka ula soo baxaan? Magaaladan ma waxay ku suntanaan doontaa in isbaarooyinkan iyo dhacan laga soo sheegayo ay ku sii socoto, mase dad xilkasa ayaa ka jawaabi doona? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxay doonayaan shacabka reer Beledweyne in looga jawaabo. Yaase uga jawaabaya? Adiguba isweydii.